Baabu hawaabi alcabdi wa ajrihi miya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu waslama calaa sayidina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu hawaabi alcabdi wa ajrihi idaa nasaxa lisayyidihi wa axsana cibaadat Allahi caza wajal. Wuxuu u baab yahay addoonka hawaabkiisa iyo ajrigiisa marka sayidkiisa dantiisa uu ka shaqeeyo uuna hagaajiyo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hagaajiyo cibaadada Ilaahay markuu hagaajiyo uuna ka shaqeeyo danta sayidkiisa ka shaqeeyo, qofkaas fadligiisa. Wbisanad ila alimaam Abilxuseyn Muslim ibn Xajaaj ibn Muslim Alqushayri raximah allahu tacaala fi saxiixihi qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala qara'tu cala Malik can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal ina alcabda idaa nasaxa lisayidih, addoonku hadduu sayidkiisa u nasaaxeeyo dantiisa ka shaqeeyo, wa axsana cibaadat allah, cibaadada Ilaahayna uu hagaajiyo, falahu ajruhu maratayni, falahu ajruhu, ajrigiisa ayaa u sugnaaday, maratayni, laba jeer ayuu ajrigiisa leeyahy. Yacni camal kastuu sameeyo laba ajri buu ka sida inuu laba qof oo yahay oo kale ayuu uga helayaa. Wabili qaala waxadaanii Zuhayr bnu Xarbin wamuxamed bn Muhana anahuma qaala xadaanaa Yaxya wahuwa alqataanu xaa. Wabili qaala waxadaanaa ibnu Numayrin qaala xadaana abi xaa. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaana Numayr wa Abu Usaama kulluhum, oo Yaxya Alqataan iyo Ibnu Numayr iyo Abu Usaama, can Cubaydillaahi xaa. Wabili qaala xadaana Haaruun bn Saciidin Ayliyu annahu qaala xadaana ibnu Wahbin qaala xadaana Usaamatu bni Zayd Allaythi jamiica can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam bimithli xadiidi Malik. Wabili qaala xadaanii Abuطaahir waxarmalatu bnu Yaxya anahuma qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbarana Yunus can ibni Shihaab annahu qaala samictu Saciida bna Almusayab yaquulu qaala Abu Hurayrata radi allahu canhu qaala rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam lilcabdi almamluuk, addoonka la milkiyo waxaa u sugnaaday addoonkii almuslixi ee wanaajiyaha ahaa, camalkiisana hagaajiyey, sayidkiisana wanaagga u sameeyey, ajraan. Waaladii nafsu Abi Hurayrata biyadih lowla aljihaadu fii sabiili illaah. Warkan oo waladii nafsu Abi Hurayrata biyadih ka bilowda ama waladii nafsii biyadihina waa jirta iyaduna waxa weeyaan waa mudraj fi lxadiid, waa qowl Abu Hureyre warkiisa wey ee ma aha warka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waladii nafsu Abi Hurayrata biyadih lowla aljihaadu fii sabiili illah waalxaju walowla alxaju wa biru ummii, hooyadii u baarisamaynteeda intaasda jiri lahayn, la axbabtu an amuuta wa ana mamluuk. Qaala wuxuu yidhi waa Saciid wabalaganaa ana Abaa Hurayrata lam yakun yaxuju xataa maatat ummuh. Waxaan soo gaartay inaanu Abu Hureyra xaji jirin ilaa hooyadii ay dhimato, lisuxbatihaa. Muxuu xajin waayey? Suxbadeeda darteed. Marka warkaas inuu yahay mudraj fi lxadiid maxaa lagu garanayaa? Waxaa lagu garanayaa dhowr arrimoodba. Mid waxay tahay nabiga sala allahu calayhi wasalam isagoo khayru khalqillaahi ah ma dhici karto inuu addoonnimo oo bani aadam uu yeesho inuu tamaniyo, ma dhici karto. Middeeda kale waxaa lagu garanayaa waa biru ummi, hooyadii u barisamaynteediisa jir leen. Hooyadiis goormay dhimatayba nabiga sala allahu alayh wasalam? Isagoo yaroo aad iyo aad u yar ayay dhimatay. Marka waxaa weeyaan waa marka saas ula jeedaa. Marka wuxuu yidhi marka qaala Abu Hurayrata fi xadiidihi lilcabdi almuslix walam yadkur, qaala Abu Daahir fi xadiidihi lilcabdi almuslix walam yadkur almamluuk, ma sheegin lilcabdi almuslixi, lilcabdi almamluuki almuslixi ma dhihin.
Wabili qaal xadaaniihi Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadaana Abu Safwaan alumawiyu annahu qaala akhbaranii Yunus can Ibn Shihaab bihada alisnaadi walam yadkur wabalaqanaa wamaa bacdahuna ma usan sheegin. Yaan sheegin? Waxaan sheegin Abu Safwaan alumawiyu ayaan sheegin. Abu Safwaan alumawiyu wuxuu galaa Cabdilmalik ibnu Marwaan ayuu galaa oo boqorkii muslimiinta ahaa. Wabili qaala xadaana Abu Bakr abi Shaybata wa Abu Kurayb annahuma qaala xadaana Abu Mucaawiya can Ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allau alيh wasalam: idaa adda alcabdu, addoonku hadduu guto xaqa Allahi wa xaqa mawaaliihi, kaana lahu ajraan. Qaala faxadatuha Kacban, Kacban u sheegay buu yidhi. Faqaala Kacban: laysa calayhi xisaabu walaa calaa mu'minin mushidin buu yidhi. Yacni muxuu la jeedaa? Xisaab addoonkaas oo sayidkiisa dantiisa ka shaqeeyey, tii Ilaahayna gutay, maba la xisaabayaba. Walaa mu'minin, mu'min dushiisa xisaab, mu'minkaasoo mushidin oo maalba aan lahayn ama maal yar, addoon maal yar, isagana xisaab dushiisa ma ahanin buu yidhi. Yaa dhahaya? Kacbulaxbaar wey. Walmuraadu bihada ana alcabda ida addaa xaqa Allahi tacala wa xaqa mawaalihi falaysa calayhi xisaabu, walikahrati ajrihi wa cadami macsiyatih. Wahada aladii qaalahu Kacbun yuxtamal, waxaa dhici kara annahu akhadahu bitawqiif, tawqiif inuu ku qaatay, wayuxtamal annahu bilijtihaad, lianna man rujixat xasanaatuhu wa uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxasabu xisaaban yasiira wayanqalib ila ahlihi masruura. Wabili qaal xadaanii Zuhayr bn Xarb anhu qaala xadaana Jariir can Alacmash bihada alisnaad. Wabili qaal xadaana Muxamed bnu Raafic anhu qaala xadaana Cabdirazaaq qaala xadaana Macmar can Hamaam ibni Munabih anhu qaala: hada ma xadaana Abu Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, fadakara axaadiisa minha waqaala: qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: nicma, yani nicma shayun, shay ayaa nicmo lahday, shaygoo lilmamluuki u sugnaaday, nicmo weyn ba u sugnaaday lilmamluuki an yutawafaa, in la oofsado, yuxsinu xaalo u hagaajinayo cibaadat Allahi wa saxaabata sayidih. Nicmaa lahu, alla wanaagsanaa kaasi aad u wanaagsan yahay. Nicmaa lah, yacni nicma shayun huwa. Baabu man actaqa shirkan lahu fii cabdin. Baabkan iyo axaadiistiisaba horaa u soo marnay, kitaabulcidqi aan ku soo marnay. Sababta Muslim u soo celiyey waaba la garan la'yahayba, wax soo celintiisa u yartayna ma jiraan, caadadii looga bartana waa khilaafsan tahay. Marka waa saas. Wabili qaala waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya annahu qaala: qultu limaalikin: xadaaka can ibni Cumara, xadaaka Naaficun can ibni Cumar radi allahu canhum annahu qaala: qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: man actaqa shirkan, ay nasiiban oo lahu asaga sugnaaday, fii cabdin uga sugnaaday, fakaana lahu u sugnaaday maalun, maalku yabluqu hamana alcabdi, qawima calayhi, waa lagu qiimaynaya qiimata alcadli, qiimo yani toosan ayaa lagu qiimaynaya, qiimata cadlin baa lagu qiimaynaya. Fa acdaa shurakaa'ahu, shurakadiisa wuxuu siinaya xisasahum, qaybahoodii buu siinaya. Wa actaqa calayhi alcabdu, addoonkii buu ku xoroobayaa, wailaa faqad actaqa minhu maa actaqa. Hore un soo marnay. Wabili qaala waxadaanaa ibnu Numayr anhu qaala xadaana abi anhu qaala xadaana Cubaydullahi can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhu anhu qaala: qaala rasul lah sal allau alayh wasalam: man actaqa shirkan lahu min mamluukin, nasiib asagu uu leeyahay qofka xoreeyo, mid la milkiyena ugu sugnaaday oo la wada leeyahay, fa calayhi cidquhu, xorayntiisa ayaa dushiisa ah, kullihii dhammaantiis. Fa calayhi cidquhu, cidquhu kullihi inuu yidhaha rabaa, isaga oo dhan, kullihi mid hoos dhigay, kullida in hoos dhigaa rabaa, anugu qalday, kulluhu yidhi. In kaana lahu maalun, maal hadduu u sugnaaday, maalku yabluqu amana. Goorma ayuu kulligii inuu xoreeya rabaa? Waa hadduu maal oo gaaraya qiimihiisa uu leeyahay. Fain lam yakun lahu maalun, hadduusan maal u sugnaanin, cataqa minhu maa cataqa, inta ka xorada ba ka xorobaysa. Wabili qaala waxadaanaa Shaybaan Faruuq annahu qaala xadaanaa Jariir ibnu Xaazim Can Naafic mawla Cabdillahi bni Cumar can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu annahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: man actaqa nasiiban lahu fii cabdin fakana lahu min almaal usquna qadru maa yabluqu qiimatahu quwima calayhi qiimata cadlin baa lagu qiimaynaya, wailaa faqad actaqa minhu ma cataq. Wabili qaala waxadaana Qutaybata bn Saciidin wa Maxamed bn Rumx can Leyth bni Sacdin xaa. Wabili qaala waxadaana Maxamed almuhana annahu qaala xadaana Cabdulwahaab Athaqafiy annahu qaala samictu Yaxya bna Saciid Alansaari xaa. Wabili qaala waxadaanii Aburabiic wa Abu Kaamil annahuma qaala xadaana Xamaad wabnu Zaydin xaa wahuwa bnu Zaydin xaa. Wabili qaala waxadaanii Zuhayr bn Xarb qaala xadaana Ismaaciil can ibni Culaya kilaahumaa waa Xamaad iyo Ismaaciile can Ayuuba xaa. Xamaad Ayuuba la siman labadii hore la soo maray markaas. Wabili qaala xadaana Isxaaq bn Mansuur annahu qaala akhbarna Cabdirazaaq can ibni Jurayj annahu qaala akhbaranii Ismaaciil bnu Umaya xaa. Wabili qaala xadaanii Maxamed bn Raafic annaysaburi annahu qaala xadaana bnu Abi Fudayk Muxamed bn Ismaaciil can ibni Abi Diib xaa. Wabili qaala xadaana Haaruun ibnu Saciid Ayliy annahu qaala akhbaranii ibn Wahbin qaala akhbaranii Usaamatu yacni bni Zaydin allaythi kulu haulaa can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhum can inabiyi sala allah alay slm bihada alxadiidi laysa fii xadiidihim wain lam yakun lahu maalun faqad cataqa minhu ma cataqa ila fi xadiidi Ayuuba wa Yaxya bni Saciid fainahuma dakaraa hada alxarfa fi lxadiidi ku sheegeen. Wa qaala waxay dhaheen: laa nadri ahuwa shayun fi lxadiidi, mashay xadiidka dhexdiisa ku sugan ba, aw qaalahu Naaficun min qibali, mase Naafic xaggiis ka yidhi. Walaysa fii riwaayati axadin minhum samictu rasuul lah sal ila fi xadiidi Layth ibni Sacdin. Wabili qaala waxadaana Camrun Naaqid wabnu Abi Cumar kilaahumaa can ibni Cuyeyna qaala bnu Abi Cumar xadaana Sufyaan bnu Cuyeyna can Camrin can Salim bni Cabdillaah can abiihi radi allahu canhu ana rasuul lah sal alla alay slam qaal: man actaqa cabdan baynahu wa bayna aakhar, qofkii addoon xoreeya isaga iyo qof kale u dhexeeya, quwima calayhi fii maalihi baa lagu qiimaynayaa qiimata cadlin, toosnaan qiimadeedi baa lagu qiimaynaya. Laa waksa walaa shadad, laa waksa yacnii waxa weeyaan nuqsaamin ma ahaanin, walaa shadada ziyaadinna ma ahaanin. Yacni maxay tahay? Waxna laga dhimi maayo, waxna loogu dari maayo wey. Inta qiimihiisa uu joogo oo waxna lagu darin waxna laga dhimin. Uma cataqa calayhi, wuu ku xoroobaya dushiisa fii maalihi in kaana muusiran, hadduu tanad yahay wuu ku xoroobaya, wailaa faqad cataqa minhu cataqa ku jirta. Wabihi qaala xadaana Cabd bn Xumayd annahu qaala xadaana Cabdirazaaq annahu qaala akhbarana Macmar can Zuhriy can Saalim can ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allah alay slm qaal: man actaqa shirkan lahu fii cabdin cataqa maa baqiya fii maalihi. Inta hartay, inta xoreysman, inta hartayna maalkiisana ku xoreeya waajibtay. Waa goorma? Idaa kaana lahu maalun yabluqu hamana alcabdi. Halkaas ku dhammaad xadiidka duruqdii ibni Cumar. Wabili qaala waxadaana Maxamed almuhana wa Maxamed albashaar walafdu libn almuhana anahuma qaala xadaana Maxamed bn Jacfar annahu qaala xadaana Shucbatu can Qataada can Nadr bni Anas, Nadr bni Anas ibni Maalik weeyaane, can Bashiir ibni Nahiik can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal fi lmamluuki, fii sha'ni almamluuk wuxuu ka yidhi mamluugii oo bayna arajulayn laba nin dhexdooda ahaaday, laba nin wadale, fa yuctiqu axaduha, midka uu xoraynayo. Qaala wuxuu yadmanu, wuu damaanaya, yacnii midkii xoreeyey baa damaanaya inuu wada xoreeyo. Wabili qaala waxadaanaa Cubaydullahi bnu Mucaad anhu qaala xadaana abi anhu qaala xadaana Shucbatu bihada lisnaadi qaala: man actaqa shaqiisan, qofka gobol xoreeyo, min mamluukin, mid la milkay ugu gobol ah, fa huwa xurun min maalih. Wabili qaala waxadaanaa Camr bnu Naaqid anhu qaala xadaana Ismaaciil bn Ibraahim can ibni Abi Caruuba can Qataada can Nadr bn Anas can Bashiir bn Nahiik can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay waslm annahu qaal: man actaqa shaqiisan lahu fii cabdin fakhlaasuhu, fakintiisa, fii maalihi, maalkiisa dhexdiisa ayaa maxayd maarata u ahaaday inuu fakiyo, in kaan lahu maalun. Man actaqa shaqiisan lahu fii cabdin, gobol oo addoon uu ku leey qofka fakiya, fakhlaasuhu, facalayhi fakhlaasuhu, fakintiisa iyo dushiisa ah oo wada xoreeyo, fii maalihi, maalkiisa dhexdiisa oo ku fakiyo, in kaan lahu maalun. Fain lam yakun lahu maalun ustusciya alcabdu, addoonkii waa la shaqo weydiinayaa, hayra mashquuqin caleyhi, kula dhibay hayrkiisa xaalo yahay, iyadoo aan la dhibaynin oo aan la dhibaynin leeyahay, soo iska gud lacagta lagu leeyahay. Wabili qaal waxadaanaahu Abu Bakr bn Abi Shayba Annahu qaala xadaanaa Caliy bnu Mushir wa Maxamed bnu Bishr ha wabili qaala waxadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim wa Caliy bnu Khashram Almarwasiy annahuma qaala akhbarana Ciisa bnu Yunus jamiica can ibni Abi Caruuba bihada alisnaadi. Wa fii xadiidi Ciisa uma yustascaa, waa la shaqo weydiinayaa, fii nasiibi ladii kii nasiibkiisii, alladii kaasoo lam yuctiq aan xoraynin yaa loo shaqo weydiinaya hadduusan waxba haynin kii u xoreey, alladii lam yuctiq hayra mashquuqin caleyh, kuloo dhiba hayrkiisa xaalo iyadoon la dhibaynin. Wabili qaala waxadaanaa Caliy bnu Xujrin Asacdiy wa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Zuhayr bn Xarb annahum qaaluu xadaanaa Ismaaciil wahuwa bnu Culaya can Ayuuba can Abi Qilaaba can Abilmuhallab, Abilmuhallab ayuu ka wariyey oo Abu Qilaaba adeerkii ah, can Cimraan bn Xusayn radi allahu canhuma ana rajulan actaqa sittatan, lix ayuu xoreeyey, sittata mamluukiina, sittatan sitada mamluukin oo la milkiyey, lix la milkiyey, lahu asaga loo milkiyey yuu xoreeyey cinda mowtihi. Yacni maxay tahay? Markuu dhimo rabay buu yidhi addoommadiinna lixdiinna buu idin xoreeyey buu yidhi. Walam yakun mana ahaanin lahu asaga maalun hayruhu, maal aan ayaga ahayna haba yaraatee ma laha, maal aan ayaga ahayna ma laha. Lam yakun lahu maalun hayruhum. Fadacaa bihim rasuulah u yeeray sala allahu alayh wasalam, fajaza'ahum waa qaybiyey athalaaa. Ilaa maalka markaas kale qofka waxaa xoroobi kara, yacni maxaa la yidhahdaa, dardaaran hadday tahay, dardaaran hadday tahay ou dardaarmo, waxay noqonaysaa saddexa loo qaybinaya, thuluth bes, thuluthaanna waa joogayaan, ayaga keliyoon wax ka qabaa. Marka maxaa la samaynaa? Waatay lix ahaayeen, laba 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 la isku rakibaya, labo iyo labo iyo laba laga dhigaya bas. Markaasaa loo qurcaynaya, labadii qurcadu soo baxda iyo xoroobaysa, thuluthaanka kalena waa joogayaan. Faactaqa itnayna, laba ayuu xoreeyey, wa araqa arbacata. Markuu u qurceeyey laba xorooday, labana waa addoomay. Wa qaala lahu, ninkiinu wuxuu ku yidhi qawlan shadiida, hadal adag, hadal adag ayuu ku yidhi oo gaaraya hadduu dhinto inaan ku tukan yaa damcay oo kale iyo macnaahu qaala fii sha'nihi qawlan shadiidan karaahiyatanoo lificlihi wa taqliidan calayh. Waqad jaءa fii riwaayati ukhra tafsiiru hada alqowl ashadiid qaala low calimnaa maa sallayna calayh, haddaan ogaanayn kuma aanan tukanayn buu yidhi. Wabili qaala waxadaanaa Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaanaa Xamaad huwa bnu Zaydin xaa. Wabili qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim wabnu Abi Cumar can Athaqafiy wa Cabdilwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi kilaahumaa oo Xamaad iyo Thaqafiga ah can Ayuuba bihada alisnaad. Ama Xamaad faxadiiduhu ka riwaayati Ibni Culaya, wa ama Athaqafiyu fafii xadiidihi ana rajula min alansaari awsaa cinda mowtihi buu yidhi, markuu dhimo rabay buu dardaarmay, faactaqa sittatan mamlukiina. Wabili qaala xadaana, meesha maxaan ka qaadanay? Qofka haddii uu yani maxaa la yidhahdaa uu dardaarmo oo wax ka badan ulusu maalihi, wax ka badan hadduu dardaarmo, dardaarankaasi uluskii waxa aynu fuli maayaan haddii dadka warasada aysan ka wada raalli noqon dhammaantood, iyagoo ahalna oo ayna raalli noqdaan. Wabili qaala xadaana Muxamed bn Minhaal Aldariir wa Axmed bni Cabdata Aldabiy anahuma qaala xadaana Yaziid bn Zurayc annahu qaala xadaana Hishaam ibn Xasaan can Maxamed bn Siriin can Cimraan bn Xuseyn radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alay slam bimili xadiidi Ibni Culaya, bimili xadiidi Ibni Culaya wa Xamaad, kaasuu ku lafdi yahay. Baabu jawaazi bayci almudabbar, addoonka mudabbarka ah beeciisa yacni bannaanashihiisa ayuu baab yahay. Addoonku markuu mudabbar yahay, ninka tadbiirinaya oo yidhaahdo haddaan dhinto xor ayaa tahay, markuu yidhaahdo in ay bannaan tahay in la gado addoonkaas iyo wax alla wixii milku zuuliya oo dhan lagu sameeyo. Marka waa saas weeyaan. Marka wuxuu yidhi wabili qaala waxadaanaa Aburabiic Sulaymaan ibnu Daawuud Alcatakiy annahu qaala xadaanaa Axmed can ibni Zayd can Camr bni Diinaar can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhuma ana rajula min alansaar actaqa ghulaaman, addoon ayuu xoreeyey, Addoon ayuu xoreeyey, addoonkoo lahu asaga u sugnaaday, can duburin ayuu ka xoreeyey, yani can aakhiri xayaatihi. Lam yakun xaalo uusan ahayn lahu isaga maalun hayruh, isagoo maal asaga maal wax kale maal aan lahayn ayuu xoreeyey. Fabalaga dalika anabiya sala allah alay sl, arrinkaa nabiga gaaray. Faqala wuxuu: man yashtariihi mina, yaa iga gadanaya? Fashtaraahu Nucaym ibni Cabdillaahi, Nucaym Cabdillahi ibni Naxaam ninkii la odhan jira wayaane ayaa gatay. Fashtaraahu Nucaym ibni Cabdillaah ayaa gatay oo addoonkii ka gatay nabiga sala allahu alayh wasalam. Marka wuxuu yidhi fashtaraahu Nucaym ibni Cabdillaahi Annaxaam biamaani mi'ati dirhami, 800 dirham buu kala baxay. Fadafaca ilayhi, nabigu ninkii u dhiibay lacagtii. Qaala Camr wuxuu yidhi: samictu Jaabira bna Cabdillah yaquulu cabdan qibdiyan, addoon qibdi ayuu ahaa, addoon qibdi ah. Yaquulu cabdan qibdiyan maata caama awala, sanadkii hore ayuu dhintay buu yidhi. Wuxuu yidhi sanadkii hore ayuu dhintay ninkaasi. Bimacnaa actaqahu can duburin ay dabbarahu waqaala lahu anta xurun bacda mowti. Wa sumiya hada tadbiiran liannahu yaxsulu alcidqu fiihi fii duburi alxayaati. Wa ama hada arajul ansaariyu fayuqaalu lahu Abu Madkuur, wasmu lghulaami almudabbar Yacquub ayaa la yidhahdaa. Marka waa saas wey. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba waisxaaq bn Ibraahim can ibni Cuyeyna qaala Abu Bakrin xadaثana Sufyaan ibnu Cuyeynata anhu qaala samica Camran, Camr bnu Dinaar ayaa maqlay Jaabiran radi allahu canhu yaquul dabbara rajulun ayaa tadbiiriyey, rajulka min alansaar, ghulaaman lahu lam yakun lahu maalun hayruh, fabaacahu rasuul lah sal alla alay nabiga ayaa ku gaday dushiisa. Qaala Jaabir wuxuu yidhi fashtaraahu ibnu Naxaam, ibnu Naxaam laakiin mahee, fashtaraahu waxa weeyaan Annaxaam amase yani Nucaym ibnu Cabdillaahi Naxaam aa layidhaha. Naxaamku waa wasfi asaguu leeyahay ee magac ma aha. Fashtaraahu Annaxaam, faina almushtari huwa Nucaym wa huwa Naxaam. Sumiya bidalika waa liqowlin, sababta Naxaam loogu magacaabay waa liqowli nabiyi sal alla alay slm dakhaltu ljannata buu yidhi fasamictu fiiha naxmatan linucaymin, naxmatan ayaan maqlay linuxaymin, wanaxmatuna asawtu, waqiila hiya saclatu, waxa waye waa qufaca, waqiila hiya naxnaxatu yidhahda. Intaasba aduu mideed aan jannada dhexda ka maqlay buu yidhi nabigu sal alla alay. Markaasaa Naxaam loo yidhi isaga. Marka Ibnu Naxaam maahee waa Naxaam, ibnidu ma jirto markaa, yacni sax maaha, laakiin nuskhooyinku waa ku taallaa. Marka saas darteedii markaas kale inta far la bixiyo amase lambar raqam waaxid oo kale aa la yidhahdaa hada haakada, yani fi jamiici nusakh waasawaabu annaxaam biduuni ibni. Marka fashtaraahu annaxaam cabdan qibdiyan maata caama awala fii imaarati Ibni Zubayr ayuu dhintay buu yidhi, imaaradii oo Ibnu Zubayr dhexdeeda buu dhintay. Wabili qaala xadaثana Qutaybat bnu Saciidi wabnu Rumx can Ilayth bni Sacdi can Abi Zubayr can Jaabirin radi allahu canhu can inabiyi sal alla alay slam fi lmudabar naxwu xadiidi Xamaadi can Camr bn Dinaar ayuu ka wariyey. Abu Zubayraas xadiidka Camr bn Dinaar oo kale wariyey yani. Wabili qaala xadaثana Qutaybat bn Saciid annahu qaala xadaثana Mugiira, yani Mugiirata bni Cabdiraxmaan Alxizaami, can Cabdilmajiid ibni Suhayl yuu ka wariyey can Caطaaء bni Abi Rabaax can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhuma xaa. Wabili qaala xadaanii Cabdullahi bni Hashim annahu qaala xadaana Yaxya, yacni ibna Saciid, can ilxuseyn ibni Dakwaan almucallim annahu qaala xadaanii Caطaa can Jaabirin radi allahu canhu xaa. Wabili qaala xadaanii Abu Ghasaan Almismaciyu Malik ibn Cabdilwaxid qaala xadaana Mucaad, yacni qaala xadaanii abi can Madarin huwa Alwaraaq can Caطaa ibni Abi Rabaax. Hadduu Madar Alwaraaq isagoo mar walbaba oo dacfi uu ku jiro, haddana hadduu Cadaa ka sii wariyo waa ka sii daran tahayba. Cadaa hadduu ka wariyo waa xoogaa waa la daciifiyaa. Qaarna waa run yihiin leeyihin mar kastaba, qaarna waxay leeyihin mar walbaba daciifu ku yahay. Aduu calaa kulli xaal waa sida raajix waxa weyaan Cadaa iyo hadduu ka wariyo ugu sii daran yahay. Waa Yani riwaayatu can Cadaa daciifa wey, laakiin hadda maxaa loo keena hadday dacfi ku jiro ama daciifo ay tahay? Xadiiska asalkiisa waa kuwa ogaatay duruqdiisa, laakiin markaas kale waa iska mutaabacaad. Yuxtamalu fi lmutaabacaati waashawaahidi maa laa yuxtamalu fi lusuul. Asalka in dhib aanan la ogolayn, laakiin mutaabacaadku wax dhibaata ma laha. Marka waa saas weeyaan. Marka wuxuu yidhi can Madarin can Cadaa bni Abi Rabaax wa Abi Zubayr wa Camr bni Dinaar, saddexda buu ka wada wariyey. Haddana Cadaa kale ba raggaasuu ka wariyey. Ana Jaabira bna Cabdillaahi radi allahu canhuma xadathahum fii bayci lmudabar. Kullu haaulaa qaal, dhammaantood waxay yidhahdeen can nabiyi sala allahu alيh wasalam bimithli xadiidi Xamaadin wabni Cuyaynata can Camrin can Jaabirin ay ka wariyaan oo kale. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu alqasaamati waalmuxaaribiina waalqisaasi waaddiyaati. Intaasoo dhan uu kitaab yahay kitaabu alqasaama waalmuxaaribiin waalqisaasi waaddiyaati. Baabu alqasaama, qasaamadiibuu u baab yahay. Qasaamadu waa dhaaryaalka qofka uu dhaaranayo. Awal waxaa la yaqaanay haddii qofka uu, maxaa la yidhahdaa, uu dhaarto, haddii qofka uu yacni, maxaa la yidhahdaa, qofka qof laga dilo ama qofka uu dacwo qabo, inuu mudacigu dacwo soogto markhaati laga dalbado. Hadduu inkaro muddo calayhigii, hadduu maxaad maaratay, haddii uu markhaati waayana muddo calayhiga la dhaariyo. Laakiin maanta qasaamadu waxa weeyaan waa dhaaryaal uu dhaaranayo qofka oo mudaciga ayaa dhaaranaya, oo dhaaryaal fara badan oo 50 dhaarood ah oo dhaaranayo wey. Waa middaas. Waana marka dhaaranaya waxay tahay waa markii calaamad ay taallo oo tusinaysa inuu ninkan run sheegayo, calaamad tusinaysa markaasuu dhaaranaya. Wabili qaala xadaثana Qutayba bn Saciid annahu qaala xadaثana Layth can Yaxyaa wahuwa bnu Saciid can Bushayr bni Yasaar can Sahl bni Abi Xasmata annahu qaala Yaxyaa waxasibtu qaala wa can Raafic bni Khadiij. Yani muxuu hor jeedaa? Sahl bn Abi Xasmata waa uu hubaa, yani Bushayr bni Yasaar Sahl bn Abi Xasmata inuu waa la hubaa, laakiin Yaxyaa wuxuu waxaan u malaynaya inuu ku jiroo kale Raafic bni Khadiij isaguna. Annahumaa qaala waxay dhaheen kharaja Cabdullaahi bni Sahl bni Zayd wa Muxayisatu bni Mascuud bni Zayd, waa ilma adeer, labaduba waa baxeen. Xataa idaa kaanaa markay gaareen bikhaybara, Khaybar markay gaareen oo tageen, tafaraqaa way kala tageen fii bacdi maa hunaalika, halkaas wixii ahaaday dhexdiisay ku kala tageen, yacnii ninba beertiisii iyo dhulkiisii aaday. Uma ina Muxayisa, markaas bacdi Muxayisana, uma ina Muxayisata, Muxayisa yajidu wuu helayaa Cabdallaahi bna Sahlin qatiilan xaalo iyo mid la dilay. Cabdullahi bn Sahlin oo la dilay buu helay. Fadafana waa aasay. Uma aqbala ilaa rasuulillahi soo qaabilay sala allahu alayh wasalam, huwa wa Xuwayisatu bnu Mascuud, isaga iyo Xuwayisa oo isla socda ayaa nabigu u yimaadeen sala allahu alayh wasalam, iyagoo Cabdiraxmaan ibnu Sahlin oo ninkii dhintay la dhashay, Cabdiraxmaan ibnu Sahlin oo Cabdiraxmaan ibnu Sahlin la dhashay iyo Xuwayisa iyo Muxayisa oo walaal ah. Wa kaana Cabdiraxmaanna wuxuu ahaaday asqara alqowmi, qoomka midka ugu yar ayuu ahaa. Muxuu ahaa? Qoomka kan ugu yar ayuu ahaa. Fadahaba Cabdiraxmaan waa tegey liyatakallama si u hadlo, maadaama asagu uu yahay walaalkii oo ninka la dilay, isaga wuxuu doonay inuu hadlo qabla saaxiibayhi, labada ay madeerada yihiin oo Xuwayisa iyo Muxayis horteed inuu asagu hadlo ayuu damcay. Faqaala lahu rasuulu allah, rasuulka Ilahi baa ku yidhi sala allahu calayh wasalam: kabbir, weynay raggan kula hadlaa kula socdaa sugu ha hadlaani, kabbir buu yidhi. Fatakallama saaxibaahu wa takallama macahumaa, labadii saaxiib waa hadleen, isagiina waa hadlay. Fadakaruu li rasuulillahi u sheegeen sala allahu alayh wasalam maqtala Cabdillahi bni Sahlin, oo nabigu see u yidhi adu asagaaba saaxiibu dam ahe oo dhiigga iska lehe, see nabigu ugu hormari dadka kuwaan ha hadleen? Sidee ayaa maxaad maaratay ugu hormariyey nabigu sala allahu calayhi wasalam? Sababta ugu hormariyey waxay tahay ma ahan hadda dacwadii iyo sheegiddeedii ma aha, laakiin siday wax u dhaceen guud ahaan ayaa la tilmaamaya. Marka waa saas wey. Wa inamaa amara annabiyu Sala allahu calayh wasalam an yatakallama alakbaru wahuwa Xuwayisatu, liannahu lam yakun ilmuraadu bikalaamihi xaqiiqata adacwa, bal samaacu suurati alqisati, qisada suuraddeedii maqalkeedii weeyaan, iyo kayfa jarad si u socotay. Faidaa araada xaqiiqata dacwa takallama saaxibuhaa, markaa ninka iskale ayaa hadlaya. Wayuxtamal ana Cabdiraxmaan wakala Xuwayisata fi dacwa musaacadatahu aw umira bitawkiidihi. Marka waa saas calaa kulli xaal. Marka wuxuu yidhi, marka faqaala lahu rasuul lah, wuxuu ku yidhi sal alla alay, kabir kabir, weyney, alkubra, weyninka, fi sin, yani waa weyninka oo da'da. Fasamata, waa aamusa Cabdiraxmaan ibni Sahli. Fatakallama saaxibaahu wa takallama macahuma, asna marka bacdi waa u hadlay. Fadakaruu lirasuuli lah sal alla alay slm, waxay u sheegeen maqtala Cabdillahi bni Sahlin. Faqaala lahum, nabiga wuxuu ku yidhi: ataxlifuuna, ma dhaaranaysaan, 50, 50 yamiinan min oo dhaar oo fatastaxiquuna, markaas aad muteystaan, saaxiibakum, saaxibkiinni, aw qaatilakum? Yacnii inta 50 dhaarood dhaarataan ma mutaysanaysaan, buu yidhi nabigu sal ly salam, saaxiibakum, saaxibkiinni, yacni diyata saaxibikum, aw qaatilakum, ninkiina wax dilay oo xool laga qaado yani oo kale ma mutaysanaysaan? Macnaha waxaa weeye yahbutu xaqukum calaa man xalaftum calayhi, qofkaad ku dhaarateen ayaa xaqiinni ku sugnaanaya. Wahal dalika alxaqu qisaasun aw diyatun fiihi khilaaf, khilaafa ku sugan kaas. Xaqaas ma qisaasa mise waa diyo? Khilaafa ku sugan taas. Marka wuxuu yidhi: ataxlifuuna 50 yamiinan fatastaxiquuna saaxibakum aw qaatilakum? Qaala, waxay dhaheen: wakayfa naxlifu walxaal lam nashhad, annagoo goobjoog ahayn saan u dhaaranaynaa? Qaala: fatubri'ukum yahuudu, yahuuda idin beri noqonaysa, bikhamsiina yamiina, 50 dhaarood idinkugu beri noqonaysa, bimacnaa tabra'u ilaykum min dacwaakum, dacwadiinna sheegashadiinna inay ka beri noqotay, maxaa la yidhahdaa, ay ka beri noqonaysaa yamiinan, 50 dhaarood intay dhaarto sheegashadiinna ay ka beri noqonaysaa. Marka waa saas. Qaala: fatubri'ukum yahuudu 50 yamiina. Qaaluu, waxay dhaheen: wakayfa naqbalu aymaana qowmin kufaar, qolo gaalaa dhaartood saan u aqbalaynaa? Falamaa ra'aa daalika, markuu arrinkaas arkay rasuul lahi sal allahu alayh wasalam, acdaa caqlahu, diidii asagaa min cindi nafsi ka bixiyey sala allahu alayh wasalam, isagaa iska bixiyey, isagaa bixiyey. Wabihi qaala xadaثana Cubaydullahi bni Cumar Alqawaariiri anhu qaala xadaثana Xamaad bnu Zayd qaala xadaثana Yaxya bnu Saciid Alansaari can Bashiir bn Yasaar can Salim Abi Xatmata waraafic bni Khadiij radi allahu canhuma ana Muxaayisata bna Mascuud wa Cabdallaahi bni Sahlin indalaqaa, waa tageen, qibala Khaybar ayay aadeen. Fatafaraqaa fi nakli, geetimiryadii ayay ku kala tageen. Faqutila Cabdullahi bni Sahlin, fattahamuu alyahuud, yahuudi ku tumeen. Fajaءa akhuuhu baa yimid Cabdiraxmaan wabna cammih, iyo labadii ilmaadaradiisa ahaa, Xuwayisatu wa Muxayisa, ila nabiy u yimaadeen sala allahu alayh wasalam. Fatakallama Cabdiraxmaan ayaa hadlay, fii amri akhiihi buu ka hadlay, walaalkiis arrinkiisii, walxal huwa asaguna asqaru minhum, labadood uu ka yaryahay. Faqaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: kabbir, weyne, alkubra, weyninka weyne, dadka kaa waaweyn weyne. Aw qaal wuxuu liyabda ilakbaru, ka weyne hadalka ha bilaabo. Fatakallama fii amri saaxibihima. Faqaala rasul lah sal allahu alay wasalam wuxuu yuqsimu 50 minkum, 50 adinka idin ka mid ayaa dhaaranayaan, calaa rajulin minhum, nin yahuudda ka mid ay ku dhaaranaya inuu dilay. Fa yudfacu, markaasaa la siinaya, loo dhiibaya isagii, birummatihi, maca rummatihi baa loo dhiibaya, isagoo yacni maxaa xarigiisii qoorta ugu jiro ayaa loo dhiibaya. Waxaa loo dhiibayaa isagii oo xarigiisii ku jiro. Yacni maxaa loo jeedaa? Ma waxaa loo dhiibayaa geeliyo dhammaystiran ayaa looga qaadaya, mase qisaas ayaa loola jeedaa? Labadaba maxaad maarata waa laisu khilaafay waxa uu ku mutaysanayo dhaartaas iyada ah. Marka waa saas wey. Waaye marka birummati, walmuraadu huna alxablu aladii yurbadu fii raqabati alqaatil, kan wax dilay qoortiisa xariga looga soo xiro. Wayusallamu fiihi ilaa waliyi alqatiil ayaa loo dhiibaya. Wa fii hada daliilu liman qaala ina alqasaamata yahbutu fiiha alqisaas. Raggaasaa daliilsada qisadaas. Marka wuxuu yidhi birummati ayaa loo dhiibaya. Qaalo waxay dhaheen: amrun huwa amrun lam nashhadhu, arrin aanaa xaadirin wey, kayfa naxlif, saan u dhaaranaynaa? Qaala wuxuu fatubri'ukum yahuudu biaymaani 50 minhum, 50 ayaa ka mida dhaartoodii idinkugu beri noqonaya. Qaala waxay leeyiin: yaa rasuul Allah, qowmun kufaar, waa qolo gaala ah, yacni saan u aqbalaynaa dhaaryaalkooda? Qaala wuxuu yidhi: fawadaahu rasuulu ullah, rasuulka Ilahi waa ka diyeeyey, min cindii, xaggiisa ayuu ka diyeeyey, min qibalihi, xaggiisa ayuu ka diyeeyey. Qaala Sahl wuxuu yidhi: fadakhaltu mirbadan, mirbad ayaan galay, waa meel xerada xoolaha lagu calaameeyo, lagu sunto iyo taasaa mirbad la yidhahdaa. Marka wuxuu yidhi: fadakhaltu, waxaan galay mirbadan, wa huwa almawdicu aladii yajtamicu fiihi alibilu wa tuxbas, waa meesha xoolaha lagu celiyo oo lagu xabiso. Marka calaa kulli xaal, marka wuxuu yidhi mirbadkaasaan galay, farakadatnii naaqatan, hal ayaa ilaaday wey oo iharaatisay, hashaasoo min tilka alibili, geelaas ka mid ah, rakdatan, laadid ayay ilaad amase haraatin ayay haraatisay, birijliha, lugteeda igu haraatisay. Wa qaala Xamaad wuxuu yidhi: haada aw naxwahu, ama kan ama xadiisa la mid ayuu yidhi. Wabili qaala xadaanaa Alqawaariidiy anuu qaala xadaana Bashar Mufadal anuu qaala xadaana Yaxya bn Saciid Alansaari weeyaan, can Bashiir bn Yasaar, can Salim Abi Xathma radi allahu canhu, can inabiyi sala allahu alay slm naxwa. Wa qaala fii xadiidihi, wuxuu ku yidhi Bishr Mufadal xadiiskiisa, wuxuu ku yidhi: facaqalahu rasuulu llah, rasuulka ilahi baa ka diyeeyey, min cindii, xaggiisa uga diiyey. Walam yaqul fii xadiidihi farakadatnii naaqatun, ma dhihin, ma sheegin, yaan sheegin Bishr bnu Mufadal. Wabili qaala maxaa marka waa saas weeyaan, mausan sheegin marka hal iyo ay haratay ma dhihin. Facaqalahu min cindi walam yaqul fii xadiidi farakadatnii naaqatun. Wabili qaala xadaثana Camr alnaaqid anhu qaala xadaثana Sufyaan bn Cuyeynata xaa. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Muthana anhu qaala xadaثana Cabdulwahaab, yacni Athaqafiy, jamiica can Yaxya bn Saciid, can Bashiir bn Yasaar, can Salim bn Abi Xathmata binaxwi xadiiثihim. Wabili qaala xadaثana Cabdullahi bn Salamata bn Qacnab anhu qaala xadaثana Sulaymaan ibn Bilaal can Yaxya bni Saciid, can Bashiir bn Yasaar, ana Cabdallahi bn Sahl bni Zayd wa Muxayisata bni Mascuud bni Zayd alansaariyeyni uma min Bani Xaarisata ahaa kharajaa, waa baxeen, ilaa Khaybar ayay aadeen fii zamaani rasuuli sal allahu alayh wasalam, walxaal hiya Khaybartuna yowmaidin sulxun daatu sulxin, tu sulx u saaxiiba ay tahay markaas, wahiya sulxun, iyadoo sulxa, wa ahluhaana yahuud, ahalkeeduna ay yahuud yihiin. Fatafaraqa lixaajatihim, ay u kala tageen. Faqutila Cabdullahi bni Sahlin, waa la dilay. Fawujida fiihi sharabatin maqtuulan, fii sharabatin ayaa laga helay. Sharabadu waxa wey waa meesha oo biyaha, wahuwa xawdun, waa dar oo yakuunu fii asli nakhlati, geetimirka salkiisa meel yaroo ku taal waxa weeyaan oo bahol yaroo ku taalloo kale waay. Marka halkaasaa laga helay isaga oo halkaas ay ku rideen, markay dileen ay meeshaas ku rideen. Fawajida fii sharabatin maqtuulan, xaal kula dilay. Fadafana, waa aasay, saaxibuhu ayaa saaxibkiisa ayaa aasay oo Muxayisa ah. Uma aqbala ila almadiinati, Madiina ayuu soo qaabilay. Famashaa, waa socday, akhulmaqtuuli, kii la dilay walaalkii oo Cabdiraxmaan ibn Sahlin, wa Muxayisatu waxweyisatu. Fadakaruu dalika, fadakaruu lirasuuli lah sal alla alay wasalam sha'na Cabdillaahi waxaysu qutila, meesha lagu dilay ka sheekeeyeen. Fazacama Bashayrun baa wuxuu sheegay, wahuwa yuxadisu can man adraka, isagoo ka sheekeyn dadka uu soo gaaro, min asxaabi rasuulilah kamid sal allahu alay wasalam, annahu qaala lahum, inuu ku yidhi nabigu, inuu ku yidhi raggaas: taxlifuuna, ma dhaaranaysaan, 50 yamiinan, 50 dhaarood ma dhaaranaysaan, wa tastaxiquuna, ma mutaysanaysaan, qaatilakum, kiina wax dilayna ma mutaysanaysaan, kiina wax dilay ma mutaysanaysaan, qaatilakum oo mase wuxuu yidhi saaxibakum, saaxibkiina ma mutaysanaysaan. Qaala wuxuu leey: yaa rasuul Allah, maa shahidna, ma aanan xaadirin, walaa xadarna, ma aanan goobjoogna ma aanan ahayn. Fazacama wuxuu sheegay, saan u dhaaranaa, ma dhaar beenaan dhaaranayna? Fazacama wuxuu sheegay annahu qaal, inuu yidhi: fatubruukum yahuudu bikhamsiina. Faqaala waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, kayfa naqbalu, saan u aqbalaynaa, aymaana kufaarin, gaalo dhaaryaalkood saan u aqbalaynaa, aymaana qowmin kufaar? Fazacama Bushayrun radi allahu canhu ana rasuula sal allahu alayh wasalam caqalahu min cindi, xaggiisa inuu ka diyeeyey oo diye ka bixiyey. Wabili qaala waxadathana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala akhbarana Hushaym Can Yaxya bni Saciid can Bushayr ibnu Yasaar ana rajula min alansaar, rajulka bani Xaarisa, rajulka yuqaal lahu la yidhaahdo Cabdullaahi, yuqaal lahu Cabdullahi bni Sahl bni Zayd, indalaqa huwa bnu cammin lah, isaga in adeerkii ayaa baxay oo yuqaal lahu la yidhahdo isagana Muxayisatu bni Mascuud ibni Zayd. Wasaaqa alxadiida, na wuu kaxeeyey, binaxwi xadiidi Layth ilaa qowlihi fawadaahu rasuul lah sal alla alay wasalam min cindih. Qaala Yaxya: faxadaanii Bushayr bnu Yasaar qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Sahl bn Abi Xatmata radi allahu canhu qaala: laqad rakadatnii fariidatun min tilka alfaraa'idi bilmirbad. Almuraadu bilfariidati huna annaaqatu min tilka nuuq, halahaas halkaba ay hertisay baalka ilaaday wey. Bilmirbadi ayay igu laaday. Mirbadka waa meesha oo xoolaha lagu celiyo. Wabili qaala xadaanaa Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr anhu qaala xadaana abi qaala xadaana Saciid bni Cubayd huwa daa'i anhu qaala xadaana Bushayr bn Yasaar Alansaari can Sahl bn Abi Xatmata Alansaari radi allahu canhu annahu akhbara, waa u sheegay buu yidhi, anna nafara minhum indalaquu, waa tageen, ilaa Khaybara, fatafaraquu fiiha, way ku kala tageen, fawajaduu axadahum qatiila, waxay heleen mid ka mida oo la dilay. Wasaaqa alxadiid waqaala fiihi: fakariha rasul lah sal lla sl an yubdila dama, dhiiggiisa inuu buriyo ayuu nabigu nacay. Fawadaahu mi'ata min ibli sadaqa, 100 neef oo geelii sadaqada ah ayuu nabigu diyo uga bixiyey. Wabili qaal waxadaana Isxaaq bn Mansuur annahu qaala akhbarnaa Bishr bna Cumara annahu qaala samictu Maalika bna Anas yaquulu xadaanii Abu Leyla Cabdullahi bni Cabdiraxmaan ibni Sahl, Cabdullah ibni Cabdiraxmaan ibni Sahl, can Salim Abi Xasma annahu akhbarahu can rijaali min kubaraa'i qowmihi, qowmkiisa rag waaweyn oo ka mida ayuu maqlay, anna Cabdallahi bni Sahlin iyo wa Muxayisata oo ilmadeera kharaja inay baxeen ilaa Khaybar ay u baxeen, min jahdin, dhib dartiis ugu baxeen, jahdigaasoo asaabahum, gaajo iyo asibta darteed iyo xagga u adeen. Fa ataa Muxayisatu, Muxayisa waa yimid. Fa ataa Muxayisatu faakhbara, wuxuu sheegay anna Cabdallahi bni Sahlin qad qutila, ina dilay, wadurixa, lana tuuray, fii caynin, il dhexda lagu tuuray, aw faqiirin lagu walfaqiiru huna albi'ru alqariibatu alqacri, waa ceelka salkiisa dhow yahay ayaa la yidhahdaa. Marka taasaa lagu tuuray, ceelkaas salkiisa dhow yahay ayaa lagu tuuray isagoo meyd ah. Marka wuxuu yidhi, mar waxaad tidhahdaa fii caynha, fii cayn aw faqiirin. Faataa Yahuuda, Yahuud ayuu u tegey. Faqala wuxuu: antum wallaahi qataltumuuh, wallaahi adinkaa dilay buu ku yidhi. Qaala waxay dhaheen: wallaahi maa qatalnaah, anagu ma aanaan dilin bay dhaheen. Uma aqbala, waa qaabilay, xataa qadima calaa qowmihi, ilaa qowmkiisa uu soo qaabilo, ilaa qowmihi ayuu soo qaabilay, calaa qowmihi, fadakara lahum dalika, arrinkaas u sheegay. Uma aqbala huwa wa akhuuhu Xuwayisatu, wahuwa akbaru minhu, Muxayisaha wuu ka wen yahay, wa Cabdiraxmaan ibni Sahlin oo dadka ugu yarba ayaa baxay. Fadahaba Muxayisatu ayaa tegey liyatakallama, si u hadlo, wa huwa aladii kaana bikhaybara, Muxayisa waa ke? Waa ninka dhintay la socday oo Khaybar ka yimid. Uma aqbala huwa wa akhuuhu Xuwayisatu, wa huwa akbaru minhu, isagana waa ninka weyni badan isaga, wa Cabduraxmaan ibnu Sahlin. Fadahaba Muxayisatu liyatkalam wa huwa aladii kaana bikhaybara. Faqaala rasul lah sal allahu alay wasalam, wuxuu yidhi limuxayisata: kabir kabir, yuriidu sina. Fatakallama Xuwayisatu uma takallama Muxayisatu. Awal markii hore wuxuu yidhi Xuwayisa hadlay, uma takallama Muxayisatu. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: imaa an yaduu, inay diyo bixiyaan saaxiibku saaxiibkiina ka diyeeyaan, wa imaa an yu'dinuu bixarb, iyo inay dagaal ogeysiyaan, waxba kama dhexeeyaan buu yidhi. Dagaal inaan ku qaadno oy dagaal ogeysiiyaan iyo inay diyo ka bixiyaan ninka ay dileen oo saaxiibkayna ah. Wa imaa an yu'dinuu bixarbin. Fakataba rasuul lahi sal allahu alayh wasalam ilayhim, nabiga u qoray fii daalika, fakataba, iyaguna soo qoreen, innaa wallaahi maa qatalnaahum bay soo qoreen.
Ina wallaahi maa qatalnaah, anagu ma aana dilin. Faqaala rasul lah sal allau alay wasalam lixuwayisata wa muxayista wa Cabdiraxmaan, wuxuu ku yidhi: ataxlifuuna, ma dhaaranaysaan? Wa tastaxiquuna, mana mutaysanaysaan dama saaxibikum, oo diya aad qaataan? Qaalo waxay dhaheen: laa, ma dhaaranayn. Qaala waxay: fataxlifu lakum yahuudu, ayaa idin dhaaranaya. Qaala waxay dhaheen: laysuu bimuslimiina, say noogu dhaaranayaan, muslimiin maahee. Fawadaahu rasul lah sal allau alay wasalam min cindih, fabacaa ilayhim rasul lah sal alla alay slam mi'atan, nabiga u soo diray raggii mi'atan min alibil ay u soo diray, mi'ata naaqatin xataa udkhilat calayhim, ilaa loo soo geliyo addaar fi daarida loogu soo geliyo. Faqaala Sahlu, wuxuu yidhi, waa Sahlu Abi Xasma, falaqad rakadatnii, waxaa laaday minhaa geelaas 100-ka xaalay ka mid tahay naaqatun xamraa, hal cas ayaa ilaaday oo ay haradsay yani. Wabili qaala xadaanii Abu Daahir waxarmalatu bnu Yaxya qaala Abu Daahir xadaana waqaala Xarmalatu akhbarana bnu Wahb anuu qaala akhbarana Yunus can Shihaab anuu qaala akhbarani Abu Salama Cabdiraxmaan wa Sulaymaan ibnu Yasaar mawla Maymuunata radi allahu canha, mawla Maymuunata radi allahu canha zawji nabiy sal allahu aleyh wasalam, can rajulin min asxaabi rasuli sal allahu alay wasalam min alansaar ana rasuul lah sal allahu aleyh wasalam ana rasuul lah sal aqara alqasaamata calaa maa kaanat calayhi fi ljaahiliyati. Qasaamada inuu nabigu ogolaaday sala allahu alay wasalam sidii markii hore ay jaahiliya dhexda ku ohan jirtay. Aqara alqasaamata calaa maa wejkiibuu ku ogolaaday kaanat hiya calayhi maaga dushiisa filjaahiliyada ay ahayd. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Raafic anuu qaala xadaana Cabdirazaaq qaala akhbaranaa Ibnu Jurayj qaala akhbarana ibn Jurayj anuu qaala xadaana ibn Shihaab bihada alisnaadi milah wazaada waqadaa biha rasuul lahi sal allahu alay wasalam. Rasuulka ilahi baa xakumay bayna naasi min alansaar iyuu ku kala xakumay fii qatiilin kula dilay sababkiisa ayayna maxaa la yidhahdaa oo ku xakumay. Qatiilkaasu iddacuuhu ay sheegteen cala alyahuud ay ku sheegteen. Nin oo yahuudda yidhi ay yidhaahdeen ayaa maxay maaratay waxa weeyaan annabigu ku xakumay sal alla alay wasalam. Waqadaa biha rasuulu llah sal alla alay slam bayna naasi min alansaar fii qatiilin kula dilay ayuuna ku kala xakumay. Qatiilkoo iddacuuhu ay sheegteen ahalkiisii cala alyahuudi ay ku sheegteen. Wabili qaala waxadaanaa Xasan bn Caliyin Xulwaani anuu qaala xadaana Yacquub wahuwa bnu Ibraahim bni Sacdi anuu qaala xadaanii abi can Saalix can Ibni Shihaab ana Abaa Salama bn Cabdiraxmaan wa Sulaymaan ibni Yasaar akhbaraahu, Zuhri bay u sheegeen, can naasi min alansaar can inabiyi sala allahu alayh wasalam bimili xadiidi Ibni Jurayj, bimili xadiidi Ibni Jurayj. Wallah subxaana.